Filaynay iman waayey oo maanta haddana dhacday tanu xasuuqanu dhacay oon sinaba loo aqbali karin. Waxaan leeyahay iyadana dowladda Itoobiya ee federaalka ah waxaa jiray qolo kooxahoo iyaguna meesha la yidhaa Awaare maalin dhaweed ku shiray oo yidhi waxaana la yidhaha Baha Garxajis. Qoladaana kelmad baan leeyahay oo dadka u sheegaya. Horta markii hore Garxajis waa Siciid iyo Daawud. Waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaha Dawacaley iyo Kililka Shanaad. Halkaa iyadaa runtii aada iyo aada iyo aada wax looga naxo oo aan caqligu qaadan karin oo maxay sinaba sax u ahayn ayaa ka dhacay oo ah xasuuq ummadeed, xasuuq ummadeed oon loo kala aaba yeelin oo caruurta iyo dumarka iyo intii la dhowri jiray aan cidna la dhowrin, ma garatay, oo ay geysteen maxay dahay Kililka Shanaad ciidamada maxaa la yidhi waa kilalkaa leh, waana caado ay soo lahaayeenoo dee horena taa qaar ka badanoo horey iyay u geysteen ciidamadaas iyo halkaa maamulkii jiray. Inayli xilligu joogay Jaamacadubad baa jirtay, kuwo badanoo ka dambeeyey baa jiray. Waxaanu rajo ka qabnay ama runtii dadku ay rajo ka qabeen deegaanada Kililka Shanaad ka tirsan iyo dalka ummadaha halkaa maxay dee nool ee maxay Itoobiyaanka ah ee maxay waddankaa degan ee ismaamulka dowladda soo maxay deegaanka Soomaalida ah inay markii uu madaxweynahan isbeddelku dhacay ee madaxweynahanu meesha yimi inay xaaladahaasu isbedelaan, inay nabadgelyadu ka nabadgelyo noqoto, in ciidanka isagoo dirayskii dowladnimo ku gabanaya dadka laynaya uu meesha maxayday ka baxo oo uu noqdo hadduu ciidan nabadgelyo yahayna ciidan nabadgelyadiiyo wanaagga ka shaqeynaya uu noqdo, haddii aanu maxayday noqonayna dee maxayday dalka iyo dalkaba laga badbaadiyo oo dee laga joojiyo. Waa ka wada hadalnay madaxweynaha waqtiyada waqti ka mid ah. Waxaanu leenahay waxa weeye mar hadday tiinan joogsan weyday oo isbeddelkii aanu filaynay iman waayey oo maanta haddana dhacday tanu xasuuqanu dhacay oon sinaba loo aqbali karin, waxaan leeyahay iyadana dowladda Itoobiya ee federaalka ah aada iyo aada iyo aad baan maxayday marka hore ra-iisul wasaaraha iyo inta hogaaminaysaba waa maxayday waxa weeye waxaa howlaha aanu sheegnay shaqo kuma leh, waxa weeye kilalkay ku koobantay, laakiin maadaama dowladda federaalku ay mas-uul ka tahay dalka iyo dadkoo dhan, waxaan u soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo inta lamidana in arrintaa iyadaa si qoto dheer loo baadho oo la eego ummadda ay dowladda Itoobiya ka midka ah ee xasuuqyadaa intaa isdaba joogay ilaa maantana ay dhacday in maxayda iyadana si qoto dheer dowladdu maxay man ka codsanayaa oo dowladdu si qoto dheer u eegto maxay ahaydey halkaa meeshaa waxaa ka dhacay. Ciidamada shaarka dowladda ku leynaya dadkana dowladda federaalku sidii wax looga qaban lahaa ee deg deg wax looga qaban lahaa in iyadana falogaad la qabtaan codsi ugu soo jeedinayaa. Maxay hayday waa maxayday iyadana halkaasaan intaana halkaasaan ka leeyahay. Waxaan ku gebagabeynayaa deegaanada aan sheegay dadkay khuseysay degan ee ku nool waa inay waxaan ku talinayaa ama aan soo jeedinayaa in talo la isugu yimaado, talo in la isugu yimaado lagu qiimeynayo xaaladaha iyo arrimahan isdaba joogga ahaa, maxay hayday wixii dambena mustaqbalka lagaga tashanayo wixii laga yeeli lahaa. Halkaana intaasaan ayaan leeyahay. Waxaan ku xidhayaa hadalkayga, waxaan aada iyo aada uga tacsiyadeynaya Ilaahay wixii dadka halkaa waxyeelada dulmigaa lagu geystay ha u naxariisto, wixii dadkii dhintay dadkii ka dhinteena Ilaahay samariyey imaan ha ka siiyo. Maxay ahayday waa arrin aada u xun oo aan sinaba ku habbooneyn. Aad baan uga jidhcooday markaan arko dadka liiska magacyadooda lasoo qoray carruurta yaryare ay ku wada jirta maatidii. Halkaana intaasaan leeyahay. Waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa waxaa jiray qolo kooxahoo iyaguna meesha la yidhaa Awaare maalin dhaweed ku shiray oo yidhi waxaana la yidhaha Baha Garxajis. Qoladaana kelmad baan leeyahay oo dadka u sheegaya. Horta markii hore Garxajis waa Siciid iyo Daawud.
Marka waxaa ka sokeeyo mar maxay marka labada laga yimaado ee Garxajis halkaa la yimaado, labadaana ay kala yihiin, waxa ka sokeeyo la yidhaaho Baha Garxajis, dee anigu garan maayo meelay jiraanna ma jirto, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo intaa ku daraya talada qabiilkee guud. Garxajis waa reer ballaadhan, dadkuna waa caynkaa. Markay tala guud ay tahay, wax guud maxay taabanaya ama tala guudoo reerku isugu yimi oo uu go-aan ku qaatay uunbuu iyo codkasu ku bixi karaa, ama mid sandaladeedoo guud oo maxay mas-uuliyaddii guud ee sandaladeed haysabay yuu ku bixi karaa. Wixii ciddaa aan ahayn waa kooxun meel isugu tagtay. Taana waxaan leeyahay dhawaaq badan baan ka maqlayo, waxay maaragtay inaan ka hadlo aan imarka u taabanaya, aad baa dhawaaq badan uga baxayay. Waxa weeyaan iyadana in maxay ahayday waxa la yidhaha Baha Garxajisna ma jiraan, waa raguun ay la noqotay sidaa ula ekoonaatay, tala guudoo Garxajisna maaha. Marka taana dadku inay sidaa ogaadaan baa habboon. Dadkana waxaan guud ahaan leeyahay waa soo baxay sevenkan kolba maxay ciddii doon afar ama laba ama hadduu doono shaksiba ha noqdee, in qof waliba intuu mikrofoonkaa yar qaata uun ama koox waliba tidhaahdo annagu haddaanu reer hebel nahdo, magaca guud la isticmaalo halkay ka odhan lahayn haddaanu hebel iyo hebel nahay. Taasuna waa waxyaabaha maanta aada iyo aada dhibaatada badan dadkiiyo dalka ugu haya. Intaana halkaasaan ka leeyahay. Aada iyo aad baan hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.